Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay annagoo ah Midnimo Qaran, habeen wanaagsan, maalinimo wanaagsan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War degdega, war degdega oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Waxaan caawa halkan ka soo jeedinaynaa baaq aanu u wadno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta marka u horeysa inay guntiga dhiisha ka dhigaan oo ay is adkeeyaan awal shay. Barnaamijka caawa waxaa la daadihinaya saaxiibkay gacantayda midiga Cabdisalaam Gentleman, oo isaguna barnaamijka qeybtiisa dambe inoo daadihin doona. Fashil ku dhacay nimankii mishinkan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda u dhigay ee doonayay dalkan iyo dadkanba in ay burburiyaan, iyo halka dhibaatadu ka timi iyo ciddii ka dambeysay baan si yaroo qaboobo caawa idinku soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraynaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaanu baaq halkan uga diraynaa haddaanu nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Qaran oo shacabkeeda iyo khalkhalkeeda iyo oodaheeda wadataa. Halkan baaq bay uga diraysaa dowladda Soomaaliya. Eegey, waxaan halkan ku haynaa dhammaan raggii ka dambeeyey mishinkii dhacay ee lagu dhiibay mujaahidka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ay Midnimo Qaran u bixisay Qalbi Xabxab. Nin wax bartay mujaahidkaas raggii dhiibay halka laga soo mareegay mishinka, shaksi kasta oo lug ku lahaa. Waxaanu keliya u daynaynaa golaha wasiirada ragga ku jira ee wasiirada ah dowladda ayaanu faraha uga qaadnay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Dowladda ayaanu faraha uga qaadnay qolada wasiirada ah intooda badan, ma aha iyagu dhan, ma aha intooda badan dowladdaanu faraha uga qaadnay. Laakiin arrintani ciddii ay khusaysay, hadday amni tahay, hadday arrimo guda tahay, hadday waxaweeye istaraatiijiyadii siyaasad kale tahay, ciddii arrinkan arrimaha amnigu khuseeyey. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan, dowladdani waa dowlad ka ay ku dhan yihiin dhammaan ummadda Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay, oo Soomaali oo dhani ay ka wada shaqayso, oo qof kasta uu xil iyo shaqo uu leeyahay. Dowladdan madax, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, dowladdu ma aha keliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan ma aha. Dowladdu intaa way ka ballaaran tahay, wayna ka baaxad weyn tahay. Dowladdu waxay leedahay wasaaradda amniga, taliyayaal amni, taliyayaal waxaweeye ciidan, taliyayaal nabad sugid, kuwa dharcad ah, kuwa boolis ah. Kuwii arrimahani khuseeyeen ayaa arrinkan sabab u ah, oo waxa weeye rag badan oo baarlamaanka ku jira ayaanu miiska soo saarayna caawa. Eegey, barnaamijka inoo sheergareeya, sheergareeyo gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadii mishinkan ka dambeeyey, taliyayaashii ka dambeeyey, raggii fududeeyey, arrimuhu siday u dhaceen iyo shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsanayso. Tan dowladda Soomaaliya waa gaar iyo waxay ka qabanayso iyo habkay ula dhaqmayso nimanka iyaga. Laakiin annagu haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, raggaa iyaga ah ee dambiilayaasha ee shacabka Soomaaliyeed dembiga ka galay eena niyad jabiyey ee waxa weeye mujaahidka Soomaaliyeed dhiibay, kuma noqonaya Cabdikariin shaksigu uu yahay, meeshuu ka yimi, siduu ahaa intuu Soomaaliya ku noolaa, magaalada ku noolaa, siduu u tegay. Keliya waxaan ka hadlaynaa sida loo qabtay mishinka, sida loo dhigay, cidda ka dambeysay, cidda fududaysay, cid kasta oo dembigaas shaqo ku lahayd ee dowladda mishinka Itoobiya ay soo maleegtay, cid kasta oo shaqo ku lahayd ayaanu faraha ka saaraynaa. Eegi, ugu horeyn ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal wuxuu ahaan jiray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladdii Xasan Sheikh Maxamuud. Wuxuu ahaa wasiirka, weliba in yar buu ahaa, in badan muu ahayn. Waa Maxamed Mursal, waa wasiirkii hore ee dowladdii hore ee Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa ayuu ka ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, weliba xilli gaaban. Wuxuu kale uu ahaa, haddana waa xildhibaan, waa xildhibaan ka mida dowladda Soomaaliyeed. Maxamed Mursal waxuu ku jiraa dambiilayaasha ragga imtixaanka ah ee arrintan fududeeyey ee Itoobiya la shaqeeya ee ka dambeeyey Cabdikariin in mishinkan la dhigo, Itoobiyana u fududeeyey, dowladda Soomaaliyana waxa weye inuu majaxaabiyo ragga kow iyo labo iyo saddexba ka awey.
Sidoo kale Maxamed Mursal waxay isqabteen hadda ka hor oo Kenya isugu yimaadeen ninkii la oran jiray mujaahidka Soomaaliyeed guddoon sare Ibraahim. Soo dhowow, soo dhowow saaxib. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhawaada. Ibraahim wadaniga reer Hargeysa, soo dhowow saaxib. Faarax Macalin, Faarax Macalin ayay Nairobi isku arkeen Kenya. Deedna waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Deedna Faarax Macalin wuxuu ku yidhi: "War adigu waxaa tahay nin Kenyaatiya ee maxaa kaa galay ood uga hadashaa arrimaha Soomaaliya oo kaa khuseeya ood Etoobiya u necab tahay?" Waa Maxamed Mursal ninka ereygaa ku leh Faarax Macalin. Fideogaasi wuu duuban yahay, kilibkaasi wuu duuban yahay. Faarax Macalin oo indhaha taabanayo, dhirbaaxayo oo laad iyo dhirbaaxa siduu ugu waday dhinaca kale uga saaray goobtii ay taagnaayeen. Qof kastoo Soomaaliya inuu daawaday ayaan jeclahay kilibkaas. YouTube-ku ku jiraa, dib baan usoo baaraynaa oo waa soo qaban doonaa. Maxamed Mursal Faarax Macalin gacan ayuu ku saaray hadalkaa isaga ah. Deedna goobta adeegu kaga saaray siduu feer ugu waday. Maxamed Mursal wuxuu ku jiray mishinkii dhacay, raggii abaabulayey ee fududaynayey ayuu ka mid ahaa, waana ragga Etoobiya la shaqeeya ee waxa weeye Tigreyga sida khaaska ah ay ula shaqeeyaan. Barnaamijka sidaa hore idigu sheegay waxaa ila daadihin doonaa oo dhageerqabayaasha qeybtooda kale sheegi doonaa walaalkay Cabdisalaam Gentleman, wadaniga reer Burco, manaxaanka aan qoslin, mujaahidka weerku u xidhan yahay, reer Midnimo Qaran. Hadda aad u haysataan inay cayaar tahay, sidii hore mood oo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo Maxamed Mursal. Waxaa kale isna goobta aan ka maqnayn oo ku jira oo arrintan fududeeyey oo shaxdan dhigay oo weliba xil aan u qalmin oo aanu lahayn oo waxa weeye awooddeeda iyo tamarteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteedaba aanay lahayn oo dusha laga saaray ninka la yidhaha Cabdisalaan Gentleman. Gentleman ayaa khadka. Waxaa isaguna ku jira ninka la yidhaahdo Jaamac, waa taliye ku-xigeenka nabad sugidda. Soo dhawow Cabdisalaan Gentleman.
Waa salaamay saaxiib, adig iyo dhammaan dhegeystayaasha, salaan sharaf.
Aad baan ku salaamaynaa. Sidoo kale eegay barnaamijka noo sheergaraya. Jaamac waa nin dowlad wuxuu ahaan jiray askari yar oo waardiyow ah xilligii maxaakiimta Sheekh Shariif, raggii waardiyan jiray ayuu ku jiray. Haddana waa taliye ku-xigeenka nabad sugidda, waana xabashi dhal ah, waa ragga xabashida u shaqeeya. Cilmi badan uma leh, tababarna uma soo qaadan, xil waktigii dowladda Soomaaliyana ma u lahayn darajaad ama korneylnimo ama isbatoore ama kabtan mid uu shaqo ku lahaa ma jirto. Ninkaas Jaamac wuxuu ku jiray raggii mishinka dhigay ee arrintii Cabdikariin Muuse ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed lagu kala dilayay raggii qeybta weyn ka ahaa ayuu ka mid ahaa, waana ragga u shaqeeya oo waxa weeye dowladda Etoobiya, weliba dhinaca dhanka Baydhabo marka loo baxayo arrimahaas waa ragga Baydhabo iyo gobollada Bay iyo Bakool iyo lagu soo hagaago. Eegey, waxaa kaloo arrintan ku jiray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, waa agaasimaha guud ee madaxtooyada, waana wariye kasoo shaqayn jiray Aljaziira. Wuxuu ka mid ahaa raggii ONLF. Aljaziira waxay hadda ka hor waraysiye ka qaadi jirtay ama kirbiye ka duubi jirtay ama arrimahooda u ololeyn jirtay Aljaziira jabhadda dib u xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF lagu magacaabo. Wuxuu ahaa ninkii ishortaagay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay isagoo Tigrey u shaqaynaya sidii ONLF iyo Aljaziira loo kala dili lahaa. Aljaziirana maalintaasa ugu dambeysay inay ummadda Soomaaliyeed ee ONLF ee walaalaheen ay mujaahidiintaha in ay arrimahoodii iyo wararkoodii khalkhalkoodii meeshaas ayay kusoo afjarmeen. Wuxuu ahaa ninka ka shaqeeyey arrintaa Fahad Yaasiin, waa xabashi dhal ah, waa ragga Tigreega u shaqeeya. Wuxuuna ku jiray raggii arrintan dhacday mas-uuliyadda weyn ka ahaa. Waxaa kaloo barnaamijka aan hore idinku sheegay Cabdisalaan Gentleman inuu inoo hayo raggan ka culus oo inoo sheegi doono markaan anigu barnaamijka aan dhammeeyo. Eegay barnaamijka inoo sheergaraya sidii hore mood oo hala gudilo, waanu soo jeednaa. Hooy hooy, shacab la khaldayaa wallaahi ma jirto. Iska ilow. Fahad Yaasiin wuxuu ka mid ahaa raggii habeenkii weliba arrintan waxay soo socotay muddo 2 isbuuc ah ayaa arrintan Cabdikariin lagu daba jiray oo ay raggaasi waxa weeye shaqadaas ay ku jireen sidii ay ninkaa usoo xerogelin lahaayeen, iyadoo mishinka mar hore la diyaariyey oo la raadinayay shaksigii mishinka laga dhigi lahaa, halka nabarku ka bilaaban lahaa iyo meesha ummadda Soomaaliyeed ka kaceen. Eegi, waxa kale oo aan ka madhnayn oo fari ku godan tahay taliyaha nabad sugidda Mr Sambarolshi, oo nin waxbartay ah oo xabashida aad balayer dhexda ka cayaara, oo waxa weeye xabashidana aad iyo aad ay saaxiib u yihiin, yaqaanana qaabyadda iyo farsamada wax loo kala dilo, dadkana loo dhoofiyo. Eegay, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan intaa idiin raaciyo inay ummaddu fahanto. Horta dowladdan waxay leedahay hay-ado amni ah, hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda iyo dowladda Soomaaliya cidda ay u xil saartay ma aha ra-iisul wasaaraha Khayre iyo madaxweyne Farmaajo inay og yihiin islaanta Muqdisho gaarigu ku jiidayo. Waxay leedahay boolis, saldhig boolis ay u tagto ay ku dacwooto. Qolada tuugada ee dalka soo gelaysa waxay leeyihiin hay-ado amni ah oo nabad sugid ah oo boolis ah oo sirdoon ah. Kuwii laga sugayey dowladda Soomaaliya inay difaacaan, kuwii laga sugayey dowladda Soomaaliya wixii soo gudagelaya ama cidda la dhibayo ama cidda wax dhibaysa inay ogaadaan ayaa horta arrintan ka shaqeeyey. Wuxuu ahaa mishin dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan loo wada dhigay. Waxaan hadalkan aan u sheegayaa ugu horreyn waa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan halkan laynaga qalin, sababta ummadda Soomaaliyeed waxayna lahaayeen war wax noo sheega, maxaad soo ogaateen, maadaamaanu nahay codkii ummadda Soomaaliyeed oon afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlayno. Horta Soomaaliya saasaa laynoo khiyaanay. Waxa ina khiyaanayna waa qayb ku jirta dowladdeenii oo baarlamaanka ka mid ah, oo qayb wasiirada ay ka mid yihiin intooda badan, oo aanan weliba aanan sheegayn qayb ka mid ah, laakiin aanu magacaabi doono. Waxaa ku jira hay-adaha amniga, waxaa ku jira qolada la taliyayaasha arrimaha amniga ee dowladda waxa weeye Soomaaliyeed, ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka yihiin Xasan Cali. Waxa iyaguna ku jira oo aan meesha ka marnayn maamul goboleedada oo waxa weeye dhagarqabayaasha weli dheefta raba, raggaasina qayb weyn oo libaax leh ayay ku leeyihiin. Waxa ugu horeysa ee maamulka Waqooyi Bari ee waxa weeye Garowga fadhiya, iyo sidoo kale Galmudug waqooyiga isaguna kama madhna arrintan oo lug bay ku leeyihiin. Baaqaan marka anigu dowladda usoo jeedinaya, anigoo uga baxaya walaalkay Cabdisalaan Gentleman, waxay tahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay dhammaan dagarqabayaasha dambiilayaasha ummadda Soomaaliyeed niyad jabiyey, kuwaa dalkayga iyo dadkaygii gatay, kuwaa dowladda Soomaaliya majaxaabinaya, kuwaana la gooyey, in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsayaha badan waxaanu ka codsanaynaa oo si sharaf leh uga codsanaynaa nabarka na gaaray inay naga bogsiiso dowladda Soomaaliya, in ay maxkamad soo saarto nimankii dambiyadaa geystay, cid kasta oo lug ku lahayd arrintaas oo amniyaadka ah ama waxa weeye baarlamaanka ah ama wasiire ah, xilalka in laga qaado, in waxa weeye maxkamad la saaro, in ummadda Soomaaliyeed la qanciyo, geed dheer iyo geed gaabanba loo fulo cid kasta oo dhibaato u geysatay shacabka Soomaaliyeed inaadna hor keentaan oo sharciga hor keentaan golaha garsoorka iyo golaha fulinta iyo golaha xukuumadda. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dambiilayaashaas ummadda Soomaaliyeed dhabar jabiyey oo maanta Etoobiya gacanta noo geliyey oo dowladayadii iyo shacabkaygii iska hor keenay oo dowladda Soomaaliyeedna nacsiiyey in ay shaqo ka qabtaan shacabka. Waa anagoo ku hadlaynaa afka shacabka Soomaaliyeed, maadaamaanu shacab nahay, waxaanu dowladda ka codsanaynaa nimankaa daalimiinta ah insha Allah in ay meel loo saaraan. Haddana warka waxaan uga bixi doonaa insha Allah anoo kusoo noqon doona walaalkay Cabdisalaan Gentleman oo inoo soo gudbinaya qaybtii kale ee dhagarqabayaasha arrintan ka dambeeyey. Soo dhawow walaalkay Cabdisalaan Gentleman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad baan kuu salaamayaa saaxib Abwaan Cabdifataax Boodheri, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiinba, anigoon kala qaadayninba kuwa bukaan socodka iyo waxaba isku wada daraya. Kulley dee waa qaybuna naga mida walaaladeenna bukaan socodkaana Ilaahay aa soo hadeeyay. Horta marka koowaad halkan waxaan bulshada aan ku baraarujinayaa intaanan horta barnaamijka dhex galin, isla caawaba waxay soo dhigeen warfeega oo lasoo dhoodhoobay oo barbogandaa oo odhanaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa isku dhacsan oo ishaya. Sheekooyinkaana galabta ugu dambeysay baanu xaqiiqda haddaanu nahay Midnimo Qaran, dadka qaar waxay moodayaan inaanu malaa iska qaylino. Waxaan u shaqaynaa kow ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macaa bukaan socodkaan u shaqaynaa. Waxaanu ka difaacnaa cadowga.
Waxa uu sidaa walaalkay sheegay, waxaanu ku daba jirnaa dhagarqaba oo dhan, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Mid kalena waan ka afeefanayaayo, dabcan anigii Boodharibo waxaanu noqonay tukayaal baalcadba, waayo shaksi baanu ka hadlaynaa. Shaksi kastaa ilaan shaksi cirka ka soo dhacay ma jire, qabiil baa markaa waxaygiiba loo duwayaaba. Hadalkaanu naanaba horta bulshada Soomaaliyeed, maxaad qabiil ula kacdaa? Iminka haddaan adeerkay wax ka sheego, waxay odhanayaan reerkaasaad ku kacsantahay. Kow, Soomaali haddaynu nahay, horta dhibta ugu weyn ee naylagu dilay waxa weeyaan waxa la dhahda qabiilka. Halka naylaga soo galayba waxa weeyaan waxaan la idhahda qabiilka, halkaas ayaa naylagu baabi'iyey. Haddaan haddaba barnaamijkayga aan u daadego, waxa isaguna qayb weyn ka qaatay horta hawshan cidda noo dirtay. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, annagaa isdirray, waana waajibkaana na guud sudhay oo dee waajibkaa na guud sudhay oo Soomaali baan naho, waddankaasaan halkaasaanu leenoo, madaxweynaheegu waa Farmaajo. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay muran kaga jiro. Sheeke yaroo qosol badan baan rabaa balorta inaan dadka la wadaago oo maanta dan igu dhacday, Cabdifataaxow. Iyaduna ninaanu saaxiib nahay baa maanta waxaan wada tagnay nin meel kabaablaha haysta oo Algeriana. Halkan aan wada joognaa saaxiibkay, waxba magaciisa aan ka sheegi maayo, isna halkaa salaan qiimo badan baan u marinaya. Ninkaasu waxa weeyaan dadka Farmaajo ku kacsanba. Markuu meelaha Facebook igu jiro wuxuu soo qoraa "Farmaajo inaga daaya, Farmaajo", waxyaaba noocaas. Ninka Algeriaankaabaa wuxuuna weydiiyey madaxweynayaashii Soomaaliya mid ka mid a. Dabeedna wuxuu soo qaaday ka Algeriaankaa kabaablaha haysta baa wuxuu yidhi Shariif. Shariifkaasuu maqli jiray moota. Intaanan anigu u jawaabin buu yidhi, matnow ma aha Shariife, waxa weeyaan Somali president Farmaajo. Ilaahay ba yaa bii kara. Waxaan ku idhi, warnin markay Facebook soo nigii ku murmi jiray maaha, ma ninka Algeriaankaa meeshaa haystana waad u sheegaysaa, waxaad leedahay madaxweynahayga waa Farmaajo maanta. Markaa kuwaa la eegtaa dee waad walaal dadka iska bukaan socday, Ilaahay dee ha soo hadeeyey. Astaamaha horta qaranka waxaa ka mid a lacagtaa ka mid a, calankaa ka mida, xuduudda dalkaa ka mida, militarigaa ka mida, madaxweynaha markaa joogaba astaanta qaranka. Madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay astaamaha qaranka. Halkaa intaa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u daadegayaa haddaba ragga qaybta weyn ka qaatay shirqoolkii inqilaabkii dhicisoobay ee lagu soo weeraray dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo iftiinkii yaraa ee Soomaali u bidhaamay. Waxa isaguna qayb libaax ka qaatay ninka la yidhaahdo Mustafa Dhuxulub. Wuxuu ahaa ninkii Galmudug ka soo qaaday buu ahaa halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ee fudeydiyey arrinka buu ahaa. Waxa isaguna number two oo ku lug lahaa ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe. Weliba intaanan Bashiir Goobe u daadegin, labadaa ninba waxay ganacsi ku leeyihin. Weliba ninka la yidhaahdo, run baan idin sheegayaa, Dhuxulow, Mustafa Dhuxulow ninka la yidhaahdo, wuxuu ganacsi ku leeyahay meesha la yidhahdo Etoobiya. Soomaaliya dadkan horta meeshan bahalagaleen ka noqotay, raggan aad moodaysaan Soomaalida ee meeshan jooga. Hore anigu halkan xitaa waan uga hadlay iyadoon qisadaniba dhicin. Wanigii maalme ka hadlaya lahaa Al-Shabaab afar bay ku leeyihiin Etoobiya sarkaal oo Al-Shabaab ah. Baarlamaanka waxay ku leeyihiin dhowr iyo 30, 25 baan laakiin hubaa oo naloo soo xaqiijiyey. Wasiirada qaar baa ku jira. Wasiirada maanta xukuumadda iskuma inaan ogeyn, mid ka mid ah halkan magaciisaan ka sheegaya, waayo imikaba suuquu ku jiraayo haddaaba dee intaanan anigu Cabdisalaan ahaan odhan baaba suuqa la soo geliyey. Waxa isaguna qayb ka ahaa nin la yidhaahdo Saadiq. Saadiq awal muxuu ka ahaa meesha madaxtooyada?
Waa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir wey.
Yes, taliyaha nabad sugidda ee Banaadir, isaguna qayb buu ka yahay. Waxa isweydiin mudan haddaba, Soomaalidu isweydiin doontaa, war Midnimo Qaran warkan xagee ka keenaa? War junuud baa nala shaqayso, wallaahi Soomaaliyay joogaan oo Hargeysay joogaan oo Gaalkacyay Muqdishoy joogaan oo sirdoonka Etoobiya qayb ka midaba annaga nala shaqayso Soomaaliya. Run baan idin sheegaya haddana, ilan qofka Soomaaliga waa Soomaaliya una, oo Maraykan bay joogaan oo Yurub bay joogaan oo ummadda Ilaahay o dhan baa nala shaqaysa. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, waanu soo helnaa xog kastaba. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horta halkan baaq baan u marinaya. Baaqaas waa baaq kolley waa dareen jiro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay la qabaan. Safaaradda Etoobiya ee madaxtooyada ku dhex taalla hana laga kaxeeyo, meelaha kale hala geeyo, waayo safaaraddaas waa jaajuus. Madaxtooyadana madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne waa lagu jeceliy, laakiin se madaxweyneha runtii Qofka daacaddaa daacadnimo hungoodo, laakiin daacad baad jawaawiis baa kugu xeeran iyo basaas miidhan baa kugu xeeran. Waa inaad culays badan saartaa shaqaalaha madaxtooyada, dadka soo galaya, kuwa ka baxaya. Dareenkaagu madaxweyne khalad iminka wixii dhacayba dhace, wixii dambe. Taasuna waa fariin aan madaxweynaha halkan u marinayo. Waxaa haddaba isweydiin mudan, waa raggan aanu sheegaynaa waa rag yaryare, yaa ka dambeeya waxan? Yaa mastermindka ah? Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin, waxaan u malaynayaa hadduu malaa Ilaahay u soo noqon lahaa oo uu toobad keeni lahaa oo uu Soomaalida arrinkan uu ku dhex jiraan ognahay uu faraha kala bixi lahaa, inay Soomaaliyaba degiba lahaydba. Waa madaxa koobaad ee ganacsiga iyo wax isdabamarinta iyo dhaqaalaha intaba waxaan ku qaybiyo weeyaane. Sunta koobaadba waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Waxa soo raaca ninka la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid. Waa ragga waaweyne iyagu halistaaya, dee dhiilalka waaweynba nimankan usoo xidha cayayaankan dee hoose iyaguna ganacsadayaasha noqday. Ninka wasiirka waxaa la yidhaahdaa, wasiirkaas wuxuu ka soo jeedaa iminka ha u qaataan aranigu tuka balcad baa noqdo, cidna uma joojine. Kuwii Puntland iyo meelaha sheegan jiray dee ha yidhaahdaan iminkaba wasiirkaygii daf soo waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la yidhaahdaa waa labadii wasiiraan ber hore idiin sheegaya mid ka mid a caawa kaa qabsada, iminkaaba warkiisa waa lasoo dhigay. Waxaa la yidhaahdaa Juxa miyuu ahaa?
Juxa, Juxa, Juxa.
Yes.
Arrimaha gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkaa laftigiisa waa ganacsade. Etoobiya saacadduu doonaa buu tagaa, saacadduu doonana wuu ka soo noqdaa. Ilaa Kenya bay isku xidhan yihiin. Gudaha Soomaaliyana rag baa uga shaqeeya oo xidhiidh fog fog bay wada leeyihiin Etoobiya. Waana bal waana wasiire ka warrama, wasiirna weynoo weliba waa wasiirkii arrimaha gudaha. Kaasuna waa ka mid. Waxa ku lug lahaa oo kale arrinkan laba nin oo Amxaara ah. Nin waa ninkaad horeba u taqaaneen ee dhasha maalmahan dambena ay soo dhigayeenba dee qolyahan iyagu Amxaaraysan ee Soomaalida, waa ninka la yidhahda Gabre. Nin kale oo aan cidibo aqoon baa jirto oo halis badan oo warkiisa isagana loo soo gudbiyey oo oo Tagraya, waxaa la yidhahdaa Tadhale. Saacaddu doonuu Hargeysa tagaa, saacaddu doonuu Garowe tagaa, saacadduu doonaabuu meelaha uu ka caagan yahay waxaa ka mid a Muqdisho uu ninkaas aanu tegin. Laakiin maamul goboleedadan iyaguna fayraska ah ee Somaliland leh, ee Puntland leh, weliba labadaa ugu horreeyey dee iminka Galmudug iyo waxaan raggaa horta iyagu dee madaxdaa oo iskala shaqaystaana labada suntaba lagu qaybiyo, laakiinse dad fiican baa ku nool. Xaqiiqdii waxaan halkan uga hambalyeynayaa, igama aha dadka qaar baa dee qabyaalad u qaadan doona, dadka ku nool gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Awdal. Labada dad baa halkaa ku noolba, dadka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waayo waa dad soo jeeda, damiirkooda uu shaqaynayaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Shakhsiyaadka halkan kama carabaabi doono. Iminka Amxaarada ku duusho dee Togdheer iyo meesha la yidhaahdo Awdal, weli labada gobol ee soo jeeda. Gobolladaa kale dee ma sheegayo iyagu xoogga lagu haysta ee meeshan dee saddexdan maamulku ay ka jiraan baan sheegaya. Waxaa gobolka la yidhahdo Togdheer iyo gobolka Awdal la yidhahdo. Waan soo wadaa dabcan warbixinno kalena. Mid kalena Soomaalidu ay isweydiiso: war 3 sannadood buu ku dhex noolaa Mujaahid Cabdikariin Muqdisho, weliba markii ay Soomaaliya iyo Etoobiya ugu xidhiidhka fiicnaayeen ee uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo qaban waayey? Maxaa Etoobiya hadduu halis badan uu ku hayo markaa maxay u qaban waayeen? Bal isweydiiya. Talabaad, Soomaaliya ee qabyaaladuunbaa idinku weynay. Milyani Soomaaliya baa Hargeysa dhexdeeda ay Amxaara ku laysaa, milyani Soomaaliya bay waxay ku dilaan Muqdisho, milyani Soomaaliya bay Qoraxay ku dilaan, milyani Soomaaliya bay Goday ku dilaan, milyani Soomaaliya baa badaha ku dhinta, milyani Soomaaliya baa xidxidhan qurbaha iyo meelaha ku xidhan. Maxaynu uga damqan weyn? Talabaad, waaba Soomaaliba waaban ka damqanaynaa dhibaatadaasoo dhan haysta, laakiinse inuu majaamile iyo mu'aamaraad u ahaa. Waxaan kaloo leeyahay walaaladeeda ONLF, warniyo waan idin taageernaa, halgankana wada, annaguna halganka waan wadaynaa, laakiinse walaalayaal, nin aan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Nin shalayto cadow ahaa yaanu maanta waddan isaga kaa dhigin. Waxaan arkayaa marmar bejkiisii soo gala Mahad Salaad, waa raggii dowladnimadaba hortaagnaa iyo Soomaali bayna wax noqotaba, maanta Waddani uu isaga kaa dhigaya, hebel baa la dhiibay, yaa ragga u shaqeynaya yaa walaal.
Waaba tuugga ugu weynee arrimahan mu'aamaraadkaba awalka ka ah.
Dabcan ma seexano, 24 saacadood baan usoo jeednaa.
Bal marka Soomaaliyay, waxaan arkayaa niyow si yar oo fudud baana loo bedeli karaaba. Talabaad, dadka Soomaalidu dad taariikhdaba dib u baadhayaba maahaba. Qaar baa Daahir Calasow waddan isaga soo dhigaya mase odhanaya xog buu helaa, waa runtii bal ilaah niyo munaafaqadda, bal gebigiisuba qof 24-ka saacadood ku lidiya qarankiisii, dadkiisii, inuu helo uun dhibaato iyo meel godololo un. Annaguna godololooyinkaasaanu awdaynaa. Haddaba haddaanu midnimo garanay, godololo kasta iyo hog kasta ay banneeyaan waxaanu nidar ku marnay inaanu kaga dabagalno. Qabiilkuu doonaa sheegto, ciddii qabiilku weyntay aday kuu taallaa. Soomaaliga war waxaanu ka dagaalamaynaa 30 sannadood kadib waxa iman doona insha Allahu tacaala inaana Amxaara nagu dhex dhalin, inaanay dhulkayga naga qaadin. Imikadan laftigeeda dad nagu dhex leeyinba, waayo dadkani golfiga waa ka Soomaali, laakiin dhiiggiisu waa Amxaar, waa amxaaraysan yahay dad noocaasa. Kan maantana waan la dagaalamaynaa iminkaanu dhownahay. 30 sano kadib haddaanu la dagaalamayno, waxaa dhici doona inay kuway dhaleen ee dhasha xabashadaan ugu yeedhno iyo qaar kaloo fara badan. Niyo bal caasimadii baana laga soo garaacaya, iga raalahow, nambarkaa waan ka qabanaynaa. Cabdifataax, Muqdisho. Halo, halo, halo. Haa walaal, codkana yar noogu yaro daran, barnaamij baan dhexda ugu jirnay. Barnaamijka maad la socotaa? Kulle Muqdishoad igala soo hadlaysaa, Muqdisho aad ku qoran nambarkaaga.
Haa walaal, waan la socdaa, waan idin daawanaya, waan idin mahadcelinaya.
Gobonimo, maxaad nagu dari lahayd walaal, adiga caasimadii jooga? Bal caasimadiina akhbaar naga sii.
Abshiraanow, waad mahadsan tahay, adiga iyo walaal kale waan idin salaamayaa.
Goboni, waad maqlaysaa Cabdifataax waan filayaa.
Caasimada ma joogo, waxaan joogaa gobolada dhexe ee dalka, Cadaado ayaan joogaa.
Guddoon sare.
Dabcan telefoonku Muqdisho wuu idiin soo qorayaa oo meelahaas kale ma soo qorayo marka.
Sax, Cadaadad walaal joogtaa, laakiin Muqdisho yuu soo qoraya, Soomaaliya buu soo qoraya. Sax, haye, waad fiicanta walaal, haye.
Waad mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya hawsha aad haysiin ee bulshada aad u haysiin. Dabcan waxaan dhihi karaa doorkiina ayaad garateen. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib bay ku tahay inuu doorkiisa garto, uu garto.
Sax.
Isla markaasina si agar la'aan ah uu maaragtay kaalin uga qaato dib u dhiska qowmiyadda Soomaaliyeed oo u muuqata iyo 1884 in maaragtay burbur cadow oo dhinacyo badan leh uu ku socdo.
Gobonimo. Maasha Allah. Sax. Si fiican.
Waxaan rabaa inaan keliya idinku biiriyo. Dabcan anoo xilkasnimadiina iyo qaabka u shaqaynaysiin ilaa iyo xalay iyo habeen hore iyo habeenadaan oo dhan waa daawanaya fiidiyodeeda lifekaa soo gelaysay.
Maasha Allah. Sax.
Keliya waxaan idinku biirinayaa, dabcan shacabka Soomaaliyeed dareenkan walaalkeen Qalbi Dhagax uu wada saameeyey.
Sax.
Wax loo baahan yahay inuu saameeyo, wax loo baahan yahay ay ahayd, waa shay waajib ah.
Absolute. Sax.
Laakiin shacabku inay feejignaadaan.
Sax.
Dad baa kusoo dhex dhuumanaya, qaswadayaal ah, lugooye ah, wareer ah.
Sax.
Inay la socdaan xaaladdu meesha ay marayso. Waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo banaanbaxaysa iyo cid kasta oo dareenkeeda muujinaysa, ayagoon maaragtay inay dareenka muujiyaan ka gaabsanaynin, inay haddana halkudhe ka dhigtaan wax dumin maya, laakiin madaxda in lala xisaabtamo waa waxaynu u baahannahay.
Gobonimo. Sax. Caqliga hawaayin, maasha Allah, ragana.
Madaxda waxaan u baahannahay in maaragtay iyada laftooda la dareensiiyo waxaan inay xanuun leeyihiin, inay bulshadu maaragtay aad u dhibsanayso, xitaa haddii ay jiraan waxyaabahan haddii lagu qalday oo la shirqoolay iyaga laftooda, si dib dambe ayna ugu dhicin.
Sax.
Aad iyo aad ayay taas maaragtay muhim u tahay. Waxaan arkayaa oo ii muuqdo dad badan oo maaragtay arrintii ama qabyaaladeynaya ama uga faa'iidaysanaya qaab mucaaradnimo ah oo markii horeba waxaan iyo horumarkan iyo isbeddelkan aan taageersanayn oo hadda maaragtay u muuqanaya inay ku awrkacsanayaan dhacdadan.
Gobonimo, maasha Allah.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa, maadaama hadda adinku inta badan bulsho badan idinku xiran tahay, dhalinyarada Midnimo Qaran lifekaad soo geshiin, in meesha laga saaro kala sheegsheegidda Soomaalida oo Soomaaliya shan maahana, waa mid.
Waa mid. Sax.
Meesha rabana joogeen, yani inay caqligeena iyo maskaxdeena ku dhigta Soomaaliya ina mid tahay. Annaga gumaysi baa ina qaybiyey. Soomaali wax qaybsatay ma jirto, Soomaali dhul qaybsatay ma jirto. Gumaysi baa ina qaybiyey.
Maasha Allah, ragna.
Gumaysiga na qaybiyey, sidii ay noo qaybiyeen inaan aqbalno marka waxay muujinaysaa in nala ka adkaaday. Marka inaan nidhaa Soomaaliya waa mid.
Absolute. Sax.
Maaragtay qofka Wajeer jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo kan Jabuuti oo Obaq jooga, midka Hargeysa jooga, midka Muqdisho jooga, kulligood Soomaaliya waa Soomaali. Insha Allahu aad bay iigu weyntaa. Mustaqbalkana waan rajeynayaa inay Soomaali isku imaan doonto, hal midna ay noqon doonto insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Rajadaas aad iigu weyntaa. Marka mar walba inaynu halkuda ka dhigano.
Aanu ku talagalno, ku xisaabtano, maskaxdeena aynu ku qorno hanka gaaban iyo doqonnimada iyo lama gaari karada aan xagga iska dhigno, aan aamino Soomaali mid ah, isku mid ah.
Gobonimo, waad mahadsanta, sax walaal.
Shaqsinimo waxaan aaminsanahay Jigjiga aniga inaan iska leeyahay.
Sax.
Mana tegi karo. Sababta aanan u tegi karin waxa weeye gumaysiga iga haysta. Tusaale yar, qof kasta Soomaaliya waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, qofka Jigjiga ka yimaada iyo midka Wajeer ka yimaada iyo midka Hargeysa ka yimaada, Muqdisho markii uu yimaado dhalasho ma la weydiinayo. Baasaboorka Soomaaliyana shuruud la'aan uu ku qaadanaya, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay. Taasi waxay caddaynaysaa in qof kasta oo Soomaali ah uu yahay Soomaali, aysan kala jirin Soomaali kala dhalashaa, Soomaali ay wada yihiin. Laakiin qof Soomaaliya oo Muqdisho jooga ma dhici karto inuu Jigjiga tago asagoo Soomaali ah uu ku noolaado, baasaboor Soomaaliyana uu wato ma dhici karto, inuu Wajeer tagana ma dhici karto. Taasi waxay caddaynaysaa kala duwanaanshaha u dhexeeya dhulka uu gumaysigu haysto iyo dhulka haddaba si dadban ha u haystee mar un Ilaahay gumaysiga gacantiisa uu ka bixi. Marka diyaar baan unahay halganka inaan wadno. Insha Allah waan wadi doonaa meel kasta ay nala gaarto. Soomaaliya waa mid. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan jeclahay wakti kastana inaan barnaamijyadeena ka qayb qaato.
Hayo.
Innaguna dee wadan iska maaragtay waxaan iska joognaa xoogaa internetka iyo sidii walba aynan noogu saamaxaynin inaan bulshadii wacyigelinteeda qaybta ugu muhiimsan sidaa u wadiin oo kale uga qaadano, laakiin insha Allah waan dadaali doonaa. Waan idiin mahad celinaya, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waayo walaal, shukran, waa mahadsanta.
Cabdisalaanow.
Naga raali ahaada qof Cabdifataax adaa ku wato walaal. Waxaan la hadlayaa qoliyo telefoonkan weliba Muqdisho iga soo garaacayaan inta badan, Soomaaliya unba qoranaysa. Ma ka qabanaa talo telefoonka Soomaaliya naga soo garaacaya?
Ka qaba, ka qabo, Soomaaliya oo muhiima, ka qabo.
Halo.
Laakiin wixii ka dambeeya telefoonkeenu yar xoogaa.
Haa walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo walaal magaaladaad igala soo hadlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Samadoon oo mar walba barnaamijkeena ku xiran oo jooga Muqdisho.
Maxamed Bashiir Samadoon oo Muqdisho nagala soo hadlaya. Walaal, maxaa barnaamijku, codkana kor u yara qaad, maxaa barnaamij ku darsanaysaa? Weliba caawa telefoonada umaanaa furayno, xog baanu ayaanu dadka siinayna insha Allah. Adiguna waxaad nagu darsanaysid walaal.
Walaal, waxaan igu darsanaa horta dadaala wadaan runtii.
Codka sare u yara qaad walaal Maxamed Bashiir.
Oo u iibsanaysaan Soomaalida wadada wanaagsan, idinka mar walba usoo bandhigaya waxyaabaha jira ee xaqiiqa. Runtii dadka aa wada sheegteen, dadna qaar waa muuqdaan oo sida Mahad Salaad waa nin walba oo Soomaalida mar walba ee wax dhacaanba soo istaaga TV-ga isagoo soo heshiiya oo been sheega oo qaa'in ah, runtana mataqaanaa maalin walbana waxa dowladda dhib ku ah oo aan wax qaarna wax ka jirin maaragtay sameeya Mahad Salaad, saa annaga wada ogna wada aragnay. Marka waxaa jirta ninkaan la yiraahdo Mustafa Dhuxulowgi, dadka qaar oo Soomaalida iska dhiganin ay wax u qabtaan kaalmo iyo waxyaabo aan jirinna dadka ugu shaatiyada ugu gata. Oo waxaa jira la ogeyn.
Gobanimo, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, adoo inoo soo koobaya. Waa sax. Bal Muqdisho uu naga sii akhbaar iyo dee raggaa iyo xaaladaas siday dadka reer Muqdisho u dareemeen.
Wallahi niyahow, runta markaan ka hadlo Muqdisho,